Baloodha iyo baloogyo la habeeyana dooni mayno.
Kursiga Cabdikariin Axmed Mooge maxaa masaajid la baayacay ka dhigay ee uu kaga mudan yahay 16-ka nin ee golaha kula jira?
Hargeysa gacantaada iyay ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadis maayarka caasimadda ay ku wadaan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda, waxaana uu sheegay in kursiga Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay lama taabtaan, waxaana uu shacabka ugu baaqay haddii taasi dhacdo in meel looga soo wada jeesto.
Maanta mawduucan ka hadlaya waxa weeye murankan ka soo cusboonaaday golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo sheekooyinkan saxaafadda ku jira laleeyahay maayarka magaalada Hargeysa ma xilkaa laga qaadayaa iyo miyaa la ridaya iyo waxyaabaha noocaasa. Haddaan arrintaa iyadaa u gudagalo, Hargeysa iyadoo tuulo yara oo aan magaalo weyn ahayn oo buulala oo iswada dhex taalla, waxaa maayar ka noqday nin la odhan jiray Bere Rafle Guuleed. Bele markii ugu horreysay wuxuu sameeyey inuu xaafadihii isku rarantahaa kala raray oo xaafadaha waasaca ee magaalada sameeyey, sida xaafadda la yidhaha Halwadaag iyo Laanta Hawada iyo xaafadaha lamida. Tom balaan buu xaafadaha u sameeyey. Magaalada dhexdeeda wuxuu ka sameeyey tiyaatarka aa aragteen, isagaa sameeyey. Guriga xisbiga la ydhaha qabyadaa isagaa sameeyey. Guriga nimanka carwada ee bakhaarada laga dhigay isagaa sameeyey. Bile markuu waday hawshaa in muddaa waa lagula dagaalamay, lacagtii loogu talagalay baa laga xanibay. Kadibna lacagtii dowladdaba intuu ka maarmay buu samaystay wax la ydhaha iskaa wax u qabso oo uu dadka magaalada qaadhaan ka qaado, xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodana isticmaalo. Markuu waxba u noqon waayey lacagtii dowladda, Bile waa la bedelay, xilkiina waa laga qaaday. Intaa kadib maayarkii maayarkaa ku xigay ee Hargeysa soo maray wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi magaalada u dunsan oo dagaaladii ku baaba'day ayuu maayar noqday. Muddo 2 sannadood gudahooda wuxuu soo celiyey bilicdii magaalada. 1996-kii waxaan idaacadda BBC ka dhegeystay saddex maayar oo adduunyada oo dhan lagu abaalmariyey jaysad oo hay-adda UN Habitat abaalmarisay buu ka mid ahaa Maxamed Xaashi. Waxyaabaha maalintaa aan dhegeysanaya lagu abaalmariyey waxaa ka mid ahaa aqalkaa iminka dowladda hoose ku jirto oo dumay ayuu dib u dhisay. Waxaanu u dhisay qaabkii Ingiriiska u dhisay. Iminka soo midaan arag caynku u dhisan yahay, waa sidii Ingiriisku kaga tegey, nashqadii buu u dhisay oo aan la moodin dhagax meel laga qaaday. Waxaa maalintaa kaloo jirtay in lagu abaalmariyey hudheelka la yidhaha Hargeysa Club iminka iska xidhan, kaasoo markii wariyey warka akhriyayay uu yidhi waa hudheel uu isagana dib u dhisay Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi halkaa markuu marinayo waa lala dagaalamay, waa lagu buuqay, candidowl badan baa loo geystay. Aakhirkii markuu socon kari waay wuu iskaga tegey. Maayarkii ku xigay Hargeysa soo maray ee wax qabtay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cawl Cilmi Cabdalle. Cawl Cilmi Cabdalle suuqaa maqasheen oo Gobonimo laydhaa waa ninka aasaasay ee hindisay Gobonimo. Meel xashiishka lagu daadiyaa bay ahayd. Guriga xisbiguna wuu dunsanaa, wuu xaadhay. Magaca Gobonimona isagaa bixiyey. Suuqan waa hayna iminka gubtee la dhisayo oo dumana isagaa dib u dhisay oo qeybiyey. Wuxuu sameeyey ishaarooyin 2001-dii, ilaa maantana Hargeysa ishaarooyin malay. Cawl markuu horumarkaa ka shaqeynaya waxa ku dhacay ma ogtiin? Waa la xidha. Horumarka aad wadaa waa maxay baa la yidhi. Jeelka Hargeysa la geeyey iyadoo aan maxkamad la geynin. Markuu muddo xidhnaabaa la soo daayey, haddana dib baa loo magacaabay iyo dabeedna waa la yidhi. Bal amarka Ilaahay waxay galabsatay mooyaane, Hargeysa waxay noqotay magaalo maayarkii wax ka qabtaba lala dagaalamayo, magaalo maayarkii wax ka qabtaba xiniyaa la qabanayo, magaalo maaye. Bal haddaba ganaaxan ku dhacay ee Hargeysa wax qabadka u diidin baanu garan weyne. Maanta saddex fariimood baan diraya shacbiga magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, Hargeysa iyo Ardisabe iyo Nairobi isku sanad baa la aasaasay. Ninkii Hargeysa gurigii ugu horreeyey ka dhisay oo ah dirgadaa ku taalla Sheekh Madar ayaa Nairobina aasaasay. Ardasababa iyo Hargeysana mar baa la wada aasaasay. Weliba labadaba Hargeysa waxaan badnayn ka weyn. Maanta Nairobina waa caasimad, Ardasababina waa caasimad. Inaguna maalmo yar ka hor intii aanu Cabdikariin Axmed Moogeyman waxaynu ahayn kudaafad xashiish, dad iskaga dhex nool meel kudaafada baynu ku dhex noolay.
Intii Cabdikariin Axmed Mooge joogay bay meeshu dee wax ka yara muuqmuuqdeen oo ay waxoogay iftiina yeelatay. Waddanka oo dhanna wax dhagahaagu ku farxaan iyo wax indhahaagu jeclaystaan iyo wax qalbigaagu ku yididisho intaa dowladda hoose ka socotaa jirta. Maanta waa aragteen degmooyinkii fooqyada laga dhisay, waa aragteen waddooyinka, waa aragteen bariisyada. Waxaan leeyahay weligay anigu Hargeysaan ku dhashay, da'dii shanaad ee faamiliga iyaga ku dhalatayna waanahay. Awowgay labaad baa aniga Hargeysa deganaa oo hanti ku lahaa. Haddii maanta maayirkaa la taataabto, weligay anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay haddii maayirka la taataabto isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodhayo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto, waynu ku dagaalamaynaa, af iyo aadinba waynu ku dagaalamaynaa. Cid kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaynaa. Hadday naga adkaadana Hargeysa waa iskaga guuraynaa, waayo dee meel lagu noolaan karaba maaha. Taa shacabkaanu diraya. Nimanka golaha deegaanka ka mid ee la yidhi waxbay doondoonayaana, waxaan leeyahay kursiga Cabdikariin Axmed Mooge waxaa idinka dhow xidigaha cirka. Xidigaha cirka inaa halabsataan baa idinka dhow. Ninka kursiga Cabdikariin soo hadal qaadayna waa nin masaajid baayacay. Waxaanu idin leenahay, nin baa yidhi kaa hilin waxaa la hungureeyaa waxaad heli karaysaaye kaa helin maayo naftaad hawl is leedahay. Waar waxaydaan helayno idaan gaadhina ku daalina. Cabdikariin kursigiisu wuu nagala qiimo badan yahay magaalada iyo wasaaradaha iyo golaha deegaankaba. Waxaan idin odhan lahaa la shaqeeya, magaca waa wada leedihiin, sharafta waa wada leedihiin, shaqada waa wada leedihiin, hawlo badan oo kalaa idiin bannaan. Waxaydaan helayn waktiga ha iskaga luminin ee idina iskaga hadha. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, inamadii reere laleeyahay xafiisyadaaday ku meeraysanayaan iyo wasaaradaha, dee magaalada quruxdeeda adiga alo caasimadaadii tay, wax kaloo ummadda aad tustaba ma haysid. Wafdiga Hargeysa yimaada ee adiga kula kulmaa markay waddooyinka qurquruxda badan soo maraan aduunbay kuu yimaadaan, bilicda markay arkaan aduunbay kuu yimaadaan. Intii aad magaalo foolxun dadka kusoo dhaweyn lahayd, waxaa la qaatay inaad magaalo qurux badan dadka kusoo dhaweyso. Inankaa Cabdikariin cid kasta oo arrinkiisa kula timaado dhag jaqlaqa u siinin. Waxaana ku xasuusin lahaa 200 sannadood haddii la noolaado oo adduunyadu dib usii jirto, taariikhdaada iyo taariikhda Laascaanood way isku lamaanaan doonaan. Kolleyba waxyaabaha lagugu xasuusanayo Laascaanood, madaxweyne, waa ka mid. Hargeysa gacantaada iyay ka bixin, Laascaanood baa gacantaada ka baxday. Arkaygu waxaa la yidhahdaa marka arrimuhu meel soo gaadhaan veto power. Kaygu maaha Cabdikariin iyo waxa waa veto power. Raggii magaalada lahaa baan ahay ee laga soo doortay ee u shaqaynayey ee aasaasay. Gurigii afraad baa aniga awogay magaalada ku lahaa, gurigii koobaadna Xaaji Faarax baa ku lahaa. Dadkii magaalada iska lahaa baa noo ilaashanaya. Wax hoos usoo bixi kara iyo wax sare usoo bixi karo Cabdikariin soo hadal qaadi karina ma ogolin, lamaba soo hadal qaadi karo.
Waay xildhibaan, kursiga Cabdikariin Axmed Mooge maxaa masaajid la baayacay ka dhigay ee uu kaga mudan yahay 16-ka nina golaha kula jira?
16-ka bada wuxuu kaga mudan yahay tacabkii wuxuu muujiyey Cabdikariin. Cabdikariin ma anagaa dooranay? Anagu mabaan codayna, Hargeysaa dooratay.
16-ka.
Hargeysa markay dooratay wuxuu qabtay baa ayaa difaacaya, gaashaankiisa iyo garabkiisa waa waxqabadkiisa. Magaaladaa quruxda badan iminka labadii sannadood iyo barhkii uu Cabdikariin joogay, gaadhigayga shakal qudhiis kama bedelin oo kama jabin, taayir qudhina kama bajarin. Oo anigaa gaadhigayga wata. Qof Hargeysa taayir ka bajaraana ma jiro. Dee adeer maboolyaa noo soo sawiri jirteen baa doonaysaa nimankiina wariyaashii ee aanu odhan jirteen waa caynka quruxdaasaanu doonana daaye, wax kaloo daawanaa ma hayne.
Xildhibaan, haddii kooramkaasi la fadhiisto oo maayirka xilka laga qaado oo maayirka la doorto, Miyaad noqonayn mas-uul hadal ka tegaad?
Kooramka? May, kooramka halkee baa lagu qabanaya? Hargeysa lagu qaban maayo. 1 milyan iyo bar baanu isu soo saaraynaa. Wallahi waddo walba waa fadhiisanayna, meel lagu qaban karaa beenaa jirta.
Xildhibaan, yaa kuu Xildhibaan, adiga yaa kuu waxyooday oo ku yidhi xildhibaan maayir Cabdikariin Axmed Mooge qof ka wanaagsan golaha deegaanka kuma jiro, oo nimanka kale miyaa tijaabisay?
Lama soo hadal qaadi karo. Golaha deegaanka mee Soomaaliya ma qofka wanaagsan kuma jiro.
Oo yaa kuu waxyooday?
Waxqabadkiisa waxbaanu arag. Waxaa la yidhi jagaadiyada lacda waxbuu muujiyo, dawac muujiyo baanu aragnaa.
Oo nimanka kale miyaa tijaabisay iyaga oo kula jira golaha deegaanka?
Hadday waxyaan hala shaqeeyaan isoo xafiis wali kuwa la joogaba waxaa la hirgeliyaanoo garabkaa qabtaa iyo ka hormanan.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland,